Guuldayaal welibana markaas xasin kula hadalaha ee xarunta golaha shacabka. Goordhow weliba markaas xarunta baarlamaanka Soomaaliya ku bilowda doone doorashada guddoomiyaha golaha shacabka. Meelo weliba markaas buhu dhaafiyahaye xildhibaano iyo weliba mas'uuliyiin shalduun ee markaas ku dareer dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba saaxiibada beela caalamka. Meelo weliba markaas goordhowsa toos aan ka bilowda doone hadal jeedinta musharaxiinta markaas in shalteegan xilkani guddoomiyaha golaha shacabka oo markaas shalay wasiirka wasaaradda dekada ee badda Soomaaliya xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo weliba xildhibaan Daada oo markaas uuna kumada ee musharaxiinta xilkan markaas geeg tartamahay. Goordhow walay wararka korar doorashadan iyo weliba guud ahaan ah sida walan ku dareeran weliba toos markaas kula dareer doonta warteelka raadi anoo caliyan markaas ina dareersi doon ila kahay warteelka raadi.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac.